Xogayaha dowladda hoose magaalada Oog, Siciid Saalax Diiriya, ayaa waraysi gaara siiyey telefishanka Saab TV. Waxa uu ka hadlay wixii u qabsoomay intii uu xilka hayay dowladda hoose magaalada Oog. Xogayo waxa uu sheegay inuu dardargeliyey habka cashuuraha iyo dakhli soo xareynta.
Anoo ah xogayihii fulinta dowladda hoose degmada Oog, markan ka warbixiyo wixii noo qabsoomay intii aan joogay ee xilkan lay soo magacaabay. Maalintii xilkan lay soo magacaabay wax shaqaale ahi degmada ma joogin. Waxaan ugu imi anigu laba shaqaale ah iyo dee maamulkii markaa joogay meesha. Kadib markaa waxaanu samaynay maamul daadejin shaqaale. Shaqaalihii wuxuu gaadhay ilaa maamulkayagii 13 xubnood oo waaxyihii dowladda hoose ka kooban. Wax cashuura oo markaa degmada saacaddaa ka socotay ma jirin. Cashuurii degmada waanu bilownay. Waxaanu bilownay waddooyinka oo awdnaa oo taagnaa oo aanay booyaduu jirin meel la maro, inaannu annagu aan wax cashuura bilaabin, isla markiiba deyn u gallo, inaannu horta marka hore cabashooyinkii bulshadu soo jeedisay markiiba aanu horta tii meesha ka saarno oo waddooyinkii bannayno. Waxaa kaloo noo qabsoomay inaannu cashuurihii dardargelinno, dakhliga cashuurahana marino nidaamkiisii sharciga ahaa. Lacagta cashuuraha la qabto, shaqaaluhu xubin walba shaqadeedii ay qabsato ay xaqa u lahayd. Dakhliga la qabanayo qasnada lagu xereeyo, shaqaaluhu qaataan aarfiiga lacag qabashada, kadibna lacagta baanka la geeyo, baankana foojar sharciga lagaga soo saaro, shaqaaluhuna mushaharkoodii qaataan. Kolley intii anagu joogay mushaharka shaqaalaha marka aan haddeer qiyaaso lacag adigu 100 milyan meelaha gaadhaysa bay qaateen anigu intaa joogay. Oo aan xisaab xidhkii degmadu aan xisaab xidh hore lahaan jirin, sida dee wasaaraddu bay sheegtay, waxaanu geynay 6dii biloodee hore xisaab xidhkoodii. Haddeerna xisaab xidhkii dambe ayaan diyaar una. Waxaa kaloo qabsoomay oo keliya xafiiska maayarka furnaa markaa, oo ay dee qolada maamulka ay markaa ku midaysnaayeen. Xafiisyadii markaa waanu qalabaynay, qalabkana ma ool, kuraasidan iyo miisada adigu qalabkana ma ool, wax badan neemka waa naga dhimay. Xafiiskii iyadii kalena waanu qalabaynaa, wixii awooddayada ahayd waanu qalabaynay markaa. Waxaa kaloo la dhisay deyrkii dowladda hoose oo aan markii hore dhisnayn, adigu walowba uu qabyo yahay, ayadoo dee kolley shaqada dhulkuba isciriir iska tahay oo waddanka abaari ka dhacday oo laga hayaamay oo dhaqaaluhu kooban yahay, haddana awoodda waxaanu saarnay inaannu cashuuraha aanu dadka ka qaadayno waxqabadna ka muujinno. Deyrkii markaa waanu dhisay, inta naga dhimanna waanu insha Allah waanu dhammaystirayna. Cashuurihii degmada saaka u dambaysaanu wacyigelinay oo shaqaalihii suuqay ku jiraan, dhammaanba cashuuraha baaqday iyo cashuuraha degmada ku waajibay cid walba waanu ka qaadaynaa, waanuna ku wacyigelinay inay bixiyaan. Ha kabkiina aanu ka helno, dee waanu ka codsannay, iminkana waa codsanaynaa inaanu wasaaradda arrimaha gudaha ka helno kabkii oo naloo soo daayo. Waayo degmadu waa degmo ballaadhan, dhaqaalaheedu kuma filla, baahiyeedu waa badan yihiin. Gaadiid dee haddaa gaadhi yar kolley maayarka malaa wuu soo wadaa oo la bixiyey, taana dee waa waxqabadkii dowladda. Baaqna waxaan u diraynaa cid kastoo degmada Ooga inay isdiiwaan geliso, meel kastoo ay joogaan inay yimaadaan oo isdiiwaan geliyaan. Goobihii ciddii hore isu diiwaan gelisay iyo ciddii kaadhku ka lumay iyo ciddii taana dee kolley xukuumadduna dee wacyigelintii iyo kolley waa rajaynaynaa, waa imanayaan, waa la imanayaa. Annaguna kolley anigu xog haya ahaan imka waxaan dee baaq ugu dirayaa cid kastoo degmada Oog ka tirsanay inay iska diiwaan geliso iyo goobahoodii.
Sidoo kale waxa uu indhaindhayn ku tegey dhismaha cisbitaalka cusub ee magaalada Oog oo gabagabo ku dhow, islamarkaana ay dhismihiisa gacanta ku hayso shirkadda Alnuur.
Iminka waxaan joognaa caafimaadkii dhakhtarkii weynaa ee la dhisayey. Dhakhtarkaana waa kanoo haddii alaba kuli horta si fiican buu socdaa, welina gacanta lagu hayaa. Waar beeshinkii, xafiisyadii, Haddii farmasigii, haddii dhismihiina meel fiican oo gebagabaa buu maraya, meel fiican buu maraya. Waana waxqabadkii xukuumadda ayuu ka mid yahay. Waana Ilaahay baa mahadle, waa ugu mahadnaqaynaa inay wax badan noo qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna. Ilaah baa marka hore mahadle, laakiinse waa ugu mahadnaqaynaa waxqabadkiisa, waxqabadka xukuumadda oo fara badan, wax badan oo kalena aanu rajaynayno inay xukuumaddu qabato, iyadoo annaga laftigayaga de kolley aanay dadaal nagu yarayn. Oo kolley anigu intii aan joogay waxyaalaha dee noo hirgelay waxaa ka mid ahaa nidaamka dowladnimo ee ka dhaqangelay degmada. Waxaa kaloo waxqabadka aanu qabannay ee intii noo qabsoomay ka mid ah danta guud, dhulka danta guuda oo aanu aad ugu dadaalay kana goyno dadka, gacantana lagu hayo, ahna dhul dee cid wax walba anfici kara. Haddeerna aanu weli sidii u wadno. Waa intii aanigu joogay kolley dan guud oo fara badan baanu qabannay. Dhulkii danta guud hadde waxaa ka mid ah dhakhtarkan dhulka laga dhisay iyo dhul iskuulle loo bixiyey, haddii laba kuu roon yahay, iyo dhul badan oo kaloo gacanta lagu hayo. Waxqabadka xukuumaddana dhakhtarkan weyn oo aan iminka kormeer ku nimi, waxaa weeye saaka kormeeraynay, waa dhulkii xukuumaddu waxqabadkeedii madaxweynuhu dhulkii uu bixiyey. Shirkadda Alnuur ee gacanta ku haysana waa u hambalyaynaynaa, waxqabadkeedana waxaanu leenahay wixii dambena noogu soo dhiiba, xukuumaddu ha noogu soo dhiibto, wixii dambe waxqabadana ha noogu soo dhiibto markaanu eegno dadaalkeeda iyo qaabkay wax u qabanayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxa weeye qoladiinan, marka hore waxa weeye waa idin salaamaynaa qolada saxaafadda iyo qolada maamulka ee dowladda hoose waxaweyuu ka mid yahay iyo dhalinyarada, culimada, waxba waxweyntiina waa salaamaynaa. Bacdasalaan, halka aad noogu timaadeen waa dhakhtarkii weynaa. Dhakhtarkii weynaaye waxa weeye waad aragtaanoo dee indhihiina dee idiin macallinaho, waxa weeye wuu gebagebo hadduu marayaa. Istayna waa shirkadda aada u dadaalaysa, wax badanoo horena deegaanka ka qabatay, hadday tahay halkan gobolka iyo hadday tahay degmadaba. Waa shirkad aad iyo aad u shaqaysay, waanu u hambalyeynaa iyadana, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Haddeerna waxa weeye haddii anigu aan ahay odaygii formaankii baan ahay dhisihii hawsha gacanta ku hayey, hawshiina waad aragtaan waa gebagebo, si fiicana waa u socotaa. Cid kasta oo ka soo shaqaysana waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, iyagana waan uga mahad celinaynaa. Waayo hadda qofku bini'aadmiga wax qabta haddaadan ugu mahadnaqin, waxaa leeyahay waa dee ma hagaagsanay. Marka waxa weeye hawshii waad aragtaan, indhihiina idiin macallin, hawshii gebagebe maraysa haddan. Faa'iidada uu leeyahayna waxa weeye aad iyo aad buu dee waxa weeye deegaanka aad iyo aad buu anfacayaa, iyo wixii kale ee derisla aba wuu anfacayaa. Waa dhakhtar weyn waxa weeye, waxaana laga yaabaa maalin garoonkaa weyn ee bannaan aad aragtaan inuu buuxsamo ayaa suuragala, buuxsamaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo sida xukuumadda cid kasta oo waxa weeye waanu dee cid kasta oo wax keentana waanu soo dhaweynaa, ku soo dhaweynaa ha deegaanka. Marka dhakhtarkii degmada weeye, bulshada oo dhan ee deriska la'aana wuu anfici doona, waana anfacaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka ciidanka qaranka oo isagu dee marka horeba sifu u ah meeshan oo ku arrinta looga aasaasay fikirka ugu horreeyeyba qayb ka ahaa ama kowba ka ahaa, waayo wax badan baa jiray oo dhaawac fara badan baa jiray oo la dhaafiyo meeshan, iyagoo weliba aad iyo aad xaaladooda u adag tahay. Marka haddeer aad iyo aadba waa lagaga raysan doonaa dhulkii fogaa ee dhaawaca loo dhigayey iyo bukaanka socdaaba loo dhigayeyba.
Iminka waxaan joognaa dhakhtarkii weynaa ee la dhisayey. Dhakhtarkaana waa kanoo haddii alaba kuli horta si fiican buu socdaa, welina gacanta lagu hayaa. Waar beeshinkii, xafiisyadii, haddii alaba farmasigii, haddii alaba kuli dhismihiina meel fiican oo gebagabaa buu maraya, meel fiican buu maraya. Waana waxqabadkii xukuumadda ayuu ka mid yahay. Waana Ilaahay baa mahadle, waa ugu mahadnaqaynaa inay Wax badan noo qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna, Ilaah baa marka hore mahadle, laakiinse waa ugu mahadnaqaynaa waxqabadkiisa, waxqabadka xukuumadda oo fara badan, wax badan oo kalena aanu rajaynayno inay xukuumaddu qabato, iyadoo annaga laftigayaga de kolley aanay dadaal nagu yarayn. Oo kolley anigu intii aan joogay waxyaalaha dee noo hirgelay waxaa ka mid ahaa nidaamka dowladnimo ee ka dhaqangelay degmada. Waxaa kaloo waxqabadka aanu qabannay ee intii noo qabsoomay ka mid ah danta guud, dhulka danta guuda oo aanu aad ugu dadaalay kana goyno dadka, gacantana lagu hayo, ahna dhul cid wax walba anfici kara. Haddeerna aanu weli sidii u wadno. Waa intii aanigu joogay kolley dan guud oo fara badan baanu qabannay. Dhulkii danta guud hadde waxaa ka mid ah dhakhtarkan dhulka laga dhisay iyo dhul iskuulle loo bixiyey, haddii laba kuu roon yahay, iyo dhul badan oo kaloo gacanta lagu hayo. Shirkadda Alnuur ee gacanta ku haysana waa u hambalyaynaynaa.